Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 49 sano kadib aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kuwaasi oo hawshoodu ay tahay ilaalinta xabsiyada dalka iyo sidoo kale dhaqan toosinta maxaabiista. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday laamaha kala duwan ee asluubta, kuwaasi oo uu horkacayay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska. Sidoo kale wufuudda heer caalami ee kasoo qayb gashay munaasabadan loogu dabaaldegayo maalintii la aasaasay ciidanka asluubta ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka asluubta ee wadanka Suudaan, Sarreeye Guud Xaatim Al Nuur Cabduqaadir, iyadoo socdaalkiisa ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ee dalkaasi Suudaan. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa munaasabadani ku matalayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ciidanka asluubta ugu hambaliyeeyey ahmiyadda ay leedahay maalintani ballaadhan ee munaasabada loo dhigayay, taasi oo ah 49 sano guurada kasoo wareegta asaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa u ballan qaaday in madaxda qaranka kala shaqaynayso gudashada waajibaadka qaran ee saaran iyo helidda dhammaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin, isagoo soo xasuusiyey in ciidanku ay lafdhabar u yihiin dowladnimada dalka, wuxuuna ku bogaadiyey ciidanka hawsha adag ee ay u hayaan shacabka qaybihiisa kala duwan.
Waxaan rabaa inaan halkan anigoo magaca dowladda Soomaaliyeed ku hadlayo u mahad celiyo aabbihii buddhigaha u ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo halkan nala fadhiya, Sarreeyegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkaa usoo gashay qarankaada. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad naftaada usoo hortay dalkaada, welina aada nala joogto. La joogidda aada la joogto ciidamadan kaa dhalinta yar si aad ugu sheegto taariikhdii aad soo marteen iyo inay macquul tahay dalka in dib loo dhiso, iyada lafteeda ayaa qayb ka ah dib u dhiska dalka. Ciidamada asluubta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qarannimada macnaheedu waxa ay tahay qadarinta kuwa qarannimada ama qaranka soo bilaabay in lasoo dhiso. Halkan waxaan uga mahad celinayaa fanaaniintii soo istaagay. Waxaan ku raacsanahay mirihii yaraa oo ahaa miyi iyo magaalaba Soomaaliya mid waaye, maslaxay rabtaa iyo mudnaan qaran. Miyi iyo magaalaba Soomaali mid waaye, waa dhab. Waa sababta qof waliba uu dhiiggiisu istaagayo, ay xaaddiisu dhaqaaqayso marka laga hadlo qarannimada. Waa sababta qof waliba markaas iyada ah uu u ilaabayo qabiilka iyo qabyaaladda. Waa sababta markaas qof waliba uu u arkaayo Soomaaliyada uu rabo inuu arko. Laakiin waxaan rabnaa in dhiiggeennu kululaado, in dhaqankeennu isbeddelo, in marka halkan aad soo istaagayseen sida aad u taagneedeen aada habeen iyo maalinba u taagnaataan, inaad aqbashaan in gelinka hore iyo gelinkan dambaba ay tahay in qalbigaada iyo maskaxdaadu ay isku meel u jeedo. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda maanta oo kale ay u leedahay ciidanka asluubta, isagoona sheegay in ciidanka asluubtu ay yihiin kuwa howl badan u haya shacabka qaybihiisa kala duwan. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar waliba garab taagan tahay ciidanka asluubta, islamarkaana ay isku duuban yihiin oo ay wada shaqayn fiican ka dhexayso. Ciidaaros Magne, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.